Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka hadlay hadallo kasoo yeedhay maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo sheegay inaanay Somaliland xaq u lahayn inay heshiis la gasho shirkadda DP World. Waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, magaranaysaa, wadamada ka qayb galay saxeexaas ee Etoobiya iyo DP World ee Imaaraadku leeyihiin iyo Somaliland. Waan hambalyeynayaa. Waa tallaabo aad iyo aad aan usoo dhaweyneyno. Waxaa halkaa ka muuqataa arrimo badan. Kow, waxaa ka muuqata in Somaliland ay noqotay dal la aamini karo. Heshiiskani waa heshiis ay Somaliland sharci u leedahay, heshiisyo hore badan bay adduunka la gashay, waa de facto state. Ninkan iska hadlaya de kolba waad ogtiino, mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre waxa weeye waa mid iska daa Somaliland. Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal government ma jirto. Waa magac la sameeyey oo lagu qabs la doonaya in Al-Shabaab tan lagula dagaalamo, khayraadka Soomaaliyana lagu qaato. Hadduu naf leeyahay, saddex gobol oo Jubbaland la baxay ayuu Axmed Madoobe isku dubaritay oonu xaq u lahayn. Hadduu xaq naf leeyahay, dekedda Boosaaso Cabdiweligaas isagoo le waxaan nahay dowlad regional state ayuu si independent u isticmaalaa. Marka waxay Soomaalidu tidhaahaa, aba ka weyn ka yar iga celo, ka weyn igu soo dah. Cabdiwelina wuu ka baqaya, innagana waa masterkiisii hore, ma ogtay. Marka waxa weeye ninkana dilaalis baa lagu sheegay oo Somali Gas and Oil Company aday aragto dee gala tiri baa. Markaa wuu joogay meesha markii arrinta dhacayso, dilaalis la-aantaas. Marka anagoon ognahay maanta Soomaaliya waxaan dowlad loogu sheega waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Axmed iyo Cabdiweligaas. Marka Farmaajo la macaamilna isaga cidmay dooran, wuxuu leeyahay walaa doortay Soomaali doortay, Soomaali doortay, waayo reerkoodan xitaa aan dooranay, waa la magacaabay. Magaa madaxweyne Farmaajoanu insha Allahu tacaala ka wada xiriirinaa inuu waxaan la qabo dilaalkan iyo dee inuu isaga ku kooban tahay. Lakin waxaan arkaa inuu isaga ku kooban tahay ba, lakin waxaan sheegaynaa inaanu ka talin karin isaga inanta yare, magaranaysaa, Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin karaan.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.